Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkan waa Dunida 24. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegayno warar la xiriira wadanka Ethiopia. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu soo qaadaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka soc. Qodobada aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda Eritrea oo dagaalka ka socda waqooyiga qeyb weyn ka ah oo ka hadlay arrimaha dagaalka waqooyiga ka socda iyo kooxda TPLF iyo qorshaha dowladdiisa. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doona kooxda TPLF oo bilowday weeraro rogaal celisa, kuwaasi oo ay ku qabsatay qaar ka mida magaalooyinka horay gacantooda uga baxay ee deegaanada Tigreeg. Waxaa kaleeto aan halkan kusoo qaadan doonaa ciidamada huwanta ah oo kaashanaya kuwa dowladda Eritrea ayaa iyaguna isku dayaya inay horumar ka sameeyaan dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ay ka wadaan iyo magaalooyin hor leh oo ay doonayaan inay qabsadaan, kuwii horena ay gacanta ku sii hayaan. Aan ku bilowno dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia, ciidamada ay hogaaminayso ee isgarabsanaya ama huwanta oo gacan ka helaya kuwa Eritrea ayaa waxay isku dayeen maalmihii lasoo dhaafay inay sameeyaan isbedelo waaweyn oo ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dhulka deegaanada Tigrayga, si gaarana ay ugu dhowaadaan caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga ee Makale, halkaasi oo mararka qaarkood warar soo baxay ay sheegayeen in ayba ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan garoonka diyaaradaha ee caasimadda deegaanka Tigrayga ee Makalena ay qabsadeen. Laakiin qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya kooxda TPLF oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada iyo sidoo kaleta afhayeenka kooxda ayaa waxay beeniyeen in laga qabsaday magaalada Makale amaba garoonka diyaaradaha ee Makale, iyagoo sidoo kaletana caddeeyey in xitaa aan loo dhoweyn oo meelaha ugu dhow ay 160 kilomitir u jiraan. Laakiin xogo kaleeto oo aan helay ayaa waxay sheegayaan in ay uga dhowaadeen ciidamada huwanta iyo kuwa Eritrea cadadka tirada kilomitirka ee ay kooxda TPLF sheegtay ee 160-ka. Meelaha qaarkoodna waxay u jirsadeen ciidamada huwantu 90 kilomitir oo keliya. Laakiin isbeddel ay kooxda TPLF samaysay ayaa waxay ku sheegtay in ay dib isooga riixday dhinacyadii kusoo duulay. Dowladda federaalka iyo ciidamada Eritrea oo iskaashanaya waxa ay doonayaan inay ka faa'iideystaan jileec iyo habacsanaan maalmihii lasoo dhaafay ay kooxda TPLF ay samaysay amaba ay dhinaca dagaalka ka sameynayeen, taasoo ay u arkaan inay tahay fursadda keliya ee xilligan ay ka faa'iideysan karaan si kooxda TPLF gebi ahaanba looga adkaado. Ciidamada ayaa dhinacyo kala duwan weeraro ka wada, iyagoo oo doonaya inta wadahadalada Koonfur Afrika ka socda inay soo gabagaboobin, oo iyagana barnaamij kale aan idinku sheegi doono waxyaabihii ugu dambeeyey, in ay haddana doonayaan in ay dagaalka sii laba jibaaraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga Ethiopia ayaa si toosa dagaalkan uga qayb qaadanaya. Meel kasta oo caqabad ciidamada huwanta ku noqotana diyaaradahaasi ayaa iyaguna korka kala socda. Kooxda TPLF-na waxyaabaha caqabadaha u weyn ku noqday ayay midaasi ka mid tahay. Kooxda TPLF ayaa dhankeeda wada weerar celino xoog badan iyo isdifaacis ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada huwanta iyo magaalooyinka ay qabsadeen oo ay doonayaan inay dib ula wareegaan. Dhowr magaalo oo horey ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Eritrea u qabsadeen ayaa xogo hoose oo aan helay waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF ay dib u qabsatay goobahaasi, iyaga oo rogaal celin ay sameeyeen iyo weeraro gaadmo ah ku qabsaday magaalooyinka ugu waaweyn. Magaalada hadda dagaalka ugu badani uu ka socdo saacadihii lasoo dhaafayna kooxda TPLF doonaysa inay dib u qabsato ayaa ah magaalada Adawa, waxayna hadda dagaal xoog badan oo ka socda dhinacyadu isku weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyaga oo ay doonayaan huwantu inay sii hayaan ama gacantooda ay magaaladaasi ku jirto, horeyna ay usii socdaan, halka kooxda TPLF-na ay doonayso inta wadahadalada iyo howlaha hadda socda ay taagan yihiin in ay halkaasi amaba meel ka sii shayso iska riixaan ay geeyaan kooxda ay dagaalku kala dhexeeyo oo ah ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo weliba maleeshiyaad ay kaashanayaan iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda Eritrea.
Xogaga Tigrayga ayaa is-abaabul ay sameeyeen kadib labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay wadeen weeraro culus oo rogaal celis ah oo ay ku doonayeen inay magaalada caasimadda ku difaacaan, sidoo kaletana ay isku dayayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanadii horey ay dagaalada culus uga dhaceen ee ay gacantooda ka bixiyeen ciidamada huwanta iyo kuwa Eritrea. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dhinacyadu midba midka kaleeto uu guulo ka sheeganayo, inkasta oo xogaha rasmiga ah ee hadda furimaha laga helayo ay sheegayaan inuusan jirin horumar ballaaran marka loo fiiriyo dagaalka iyo weliba culayskiisa iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee dhinacyadu ay adeegsanayaan intaba. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo si toos ah u cadaystay in uu qeyb weyn ka yahay dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey dhaleecayn iyo cambaarayn xoog badan u jeedinayay kooxda aan idhaahdee reer galbeedka iyo sidoo kaleeto hay-adaha caalamiga oo uu ku sheegay inaysan daacad ka ahayn arrinta wadanka Ethiopia ka jirta. Asiyaas Afawarki oo waraysi bixiyey muddo toddobaadyo ah oo dagaalka waqooyiga Ethiopia socday kadib ayaa waxa uu sheegay inay dagaalka kooxda TPLF lagula jiro keliya xalkiisu uu yahay in kooxdaasi la cirib tiro, hubka dhigisna lagu sameeyo. Waxa uu sheegay inay caqabadaha ugu waaweyn ee wadamada geeska haysta ee kooxda TPLF sanadihii lasoo dhaafay qayb ka ahayd, midda keliya ee arrintaasi looga gudbi karana ay tahay in kansarkaasi la gubo amaba laga jaro meesha uu ummadda ka dhibaataynayo. Waxa uu sheegay in wadamada reer galbeedku ay sidoo kaleeto caqabad yihiin, isagoo sheegay inaysan daacad ka ahayn dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Waxa uuna sheegay inay dowladda cadaadis saarayaan. Reer galbeedka ayuu ku tilmaamay munaafiqiin aan marnaba warkooda cadaynin, sidoo kaleetana meelaha ay u arkaan inay iyaga dantoodu ku jirto mar walba u adeegsada dowladaha ama ku dhibaateeya, taasi oo uu sheegay inaan marna la aqbali karin. Waxa uu sheegay in xiriirka xilligan ee dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia qowmiyadda Amxaarada oo markii Tigrayga laga soo tago ay isu soo xigaan iyo sidoo kaleeto guud ahaan Ethiopiaba xiriirka ay la samaysteen uu muhiim u yahay wadanka iyo shacabka Eritrea, taasi oo uu ku tilmaamay inay iskaashi buuxa oo labada dala samaynayso. Waxa uuna sheegay in sababaha keentay inay qowmiyadda Amxaarada isku fikir ka noqdaan dagaalka waqooyiga ay tahay in ay TPLF cadow muddo badan labada dhinacba ku ahayd, taasina ay keentay hadda inay dagaalka iyaguna qayb ka noqdaan ayna isku soo dhowaansho u muujiyaan qowmiyadaha kaleeto oo ay ugu horeyso qowmiyadda Amxaarada. Waxa uu sheegay dagaalka waqooyigu inuu sii socon doono, wadahadaladana haysan waxba iska bedeli doonin ama aysan noqon doonin, maadaama sida uu isagu hadalka u dhigay munaafaqad reer galbeed ay ku dheehan tahay.